Dameeraha Hawiyaanu ku sii daynte ama futaanu garanayna. Waryaa Ilaaha yaqaaniya nabigiisa. Waxaana muxuu ahaa inaade? Waxaabuu ku leeyahay wanaaggooda haddaad sheegtaan Somaliland, haddii ay dowladahaasi wanaaggooda sheegaan, waannu ganaaxaynaa, London baanu qabsanaynaa, waxaanu qabsanaynaa Maraykankii joogay, waxaanu qabsanaynaa Kanadadii joogtay, waxaanu qabsanaynaa Jimciyadii Qurumaha ka dhexeeyey. Sidee bay wanaag ugu sheegeen Somaliland? Hadda waatii Soomaaliya oo dhami daawanaysay, ummadoo dhami daawanaysay, Dhulbahanta daawanayey, Daaro daawanayey, Hawiya daawanayey, nabadgelyadii batagada bilxaasidnimada intaa leeg eega. Warma waxaan Ilaahay markaa idin googoynba? Warma waxaan Ilaahay ninkaaga iga xisdiyaya nabadgelyada aan haysto ee iga xisdiyaya duqumraadiyadan galay ayaad futo iga xisdiyaysaa? Markaasaad leedahay Fiqi baa la yidhaahdaa. Miyayna xaasidnimo ahayn? Miyayna munaafaqad ahayn? Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa. Ilaahow ummadda Xamar ka jooji qaraxa baan anugu idhahdaa. Ilaahow ummadda Xamar qaraxa ka jooji. Adigii bay taadii dayacan tahay, dumarkaagii dayacan yihiin, hooyada Xamar joogtaa dayacan tahay, inantaadii dayacan tahay, ubadkaagii dayacan yihiin, dhallinyaradaadii dayacan yihiin. Ilaah ummadda Xamar ka joogta kaasaa u wasiire, futadaasaa u wasiire. Ilaahay Rabbigayo u hiili ummadda Xamar joogta, qaraxa Ilaahay ka jooji. Somalilandna adigana kuma taqaano, wixii futa laynaana ma taqaano, wixii dee futa laynaana ma taqaano, wixii dee foosta gobolaana ma taqaano, wixii tiinana ma taqaano. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtana Ilaahay nabada siiyaan annagu leenahay. Taayadana Allaha noo barakeeyo, taayadana Allaha noo barakeeyo. Mar dambe haddaan ku arko hawadaadoo ku jira futoy, anigu dameeraha Hawiyaan kugu soo dayn doona. Anigu baabaa la yidhaahdaa, barta anigoo fadhiya ayaan dameeraha Hawiye kugu dalban doona. Wallaahi wabilaahi watallaahi, wax la waxa Xamar jooga qaabtaay Fiqi qaabtaay dameer oo dhan baa ku eriyinba, damaanagaa ku eriyinayn. Xildhibaan, bal soo dhow.
Asalaamu calaykum, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Kan la baxay Fiqi ma futalaya mise Fiqi? Wixii baan kari waayey inaadana iga raalli ahaada haddaan kelmad xunay. Futo iyo fiqigii baa kala garan.
Horta nin anugu garanba maayo oo meesha hadda waxa wasiirada ka iyo waxa jooga toona ma aqaano oo wallayga tahay. Waayo siyaasadooda ma interest gareeyo, ma garata?
Aad iyo aad.
Laakiin
Ma haysaayo, bal hadda dadka u yara daar.
Waan hayaa inaad ha mar dhaweyd baan arkayey halkan Saab TV kaada aan kaaga shido. Dee qof biniaadana ma
Bal ninkaasi wuxuu ku hadlaya Soomaaliya dhegaysta. Bal xaasidnimada futa ku hadlaya mar muxuu ahaa? Ma Fiqi yaanaan dee ummaddii
Waa kana, dhegeyso, waa kana.
Waanu ka xishoonaynaa. Waxa ma Fiqi baa la yidhaha?
Aan kuu sii daayeyso.
Waxay tageen
Siida.
Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda Doorashooyinka.
Ma la maqlayaa?
Haa, waan ku maqlayaa.
Qolada hoose weydii bal.
Ma la maqlayaa? Ma ii soo qoray in la maqlaayo?
Doorashadiis.
Waar malaa dadku dee qofkan futaa la yidhaha baa la yidhi, cidiba maqli mayso futee.
In si nabadgelya ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelya doorasho ku qabtay waay. Runtii waxaa ayaan darro ah in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka uu ka yahay ambasador inuu ka qariyey markuu statementsaa sheegaya, qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanayna isku haysano, laakiin nin safiira oo dowlad usoo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay oo uu sheegan waayo, ka baqo, ka xishoodo dalkuu safiirka ahaan ka yahay. Taasna waa midaan runtii u taagannahay. Waxaana hadda ka digaynaa statementiska arrintaas laga soo saari doono inay noqdaan gobol Soomaaliya ka mida doorasho qabsaday waay.
Waasay ku hadasho.
Sidaasina.
Dee horta wuxuu ku hadlay waa waxaa ma garata.
Haye niyow, bal iga raalli ahaada dadweynaha ay daawanaya. Fiqigii iyo inuu ninka futa la yidhaa, inuu Fiqi la yidhaa ba kala garan waayey. War raalli ahaada, haye.
Maya, halmaan hadal kuma jire, Fiqi baa la idhaa, inaga daa waxaasoo.
Haa, Fiqi baa la yidhaa, ku soco.
Afkiisu dalada maadaamaad ku hadasho. Horta waxa weeyaan dee ninkan yow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam wa ninkan wasiir buu horta sheegtaa baa laygu yidhi, anigu garan maayo dowladda Soomaaliya, waxba kama aqaano. Laakiin waxa uu ka xanaaqsan yahay bay bulshada Soomaaliyeed u fasirayaan.
Haye.
Waxay ka cadhaysan yihiin waxa weeyaan waxyaabaha dictatorshipku uu neceb yahay ama wadamada fashilmay ay neceb yihiin waxa ka mid ah in la cid baa doorasho qabsatay iyadoon dhiig ku daadan, madaxweynaha madaxweyne bedelay, waxaasay ka xanaaqaan horta dadka noocani.
Hore marka.
In dowladda Soomaaliya dhaqaale badan bay dunidu siisaa oo iminka dunidu way ka daashay. Waxaa laga yaabaa in dhowaanahan soo socda iminka in dhaqaalaha laga joojiya laga yaabaa. Dhaqaale kasta waa lagu bixiyo waxa laga
Bal qofkan Puntlandna waynu weydiinaa, qofkan xaasidnimadiisa uu yidhi Somaliland ma doorasho kama dhicin, Puntlandna kama dhicin. Waay.
Ha, horta waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo coda qabta baa lagu yidhi. Iminka 20kii sane ugu dambeysay waa lagu lahaa. Doorasho qof iyo coda inay qabtaan daaye, kilomitir 4 baanay tegi karayn oo madaxtooyada 2 kilomitir u jirta. Marka in horta waxaan waxa weeyaan in waxay inoo aflagaadaynayaan wax kale maahee, waxay diidayaan in halkaa doorasha ay ka dhacayso, wax la kala bedelayo, wax la isku dhiibayo oo iyadoon dhiig ku daadan la kala tegayo, halkaa la kala marayo. Iyagu waxaabay u haysteenba markii Muuse afka yaro taagayey inuu wax samayn karo, wax diidi karo, laakiin codka bini'aadanka dalka degan iyo dadweynaha uu meesha ka taliya may ogeynba. Hore Daahir yaalaa bedelaynay arkaynay oo Siilaanyo soo bedelayey, Daahir baa tartamay oo Siilaanyo ka helayey. Muuse caawa dhulka ka taagan, waxa weeye Ciraa beritoole laga taagayaa dee.
Iyo intaa Puntland inagama xaasidaane, intaa Puntland inagama xaasidee, waxaan horta maxay ahaayeen Xamar joogaa?
Dee waa waxay ka xanaaqayaan waa dictatorship iyo maamul lacagtii urursanaya oo qarsanaya. Waxay rabaan in teendhada yar lagu doorto, muslimka ilaahayna teendhooyin lagu doortaa bay doonayaan. Dee teendha anagu dooni mayno, teendha nooma talisa annaga. Haddaanu teendho doonayno
Bal ninkaa aan siiyey Soomaalida ah waa bal soo dhowow.
Haddaanu teendho doonayno, suldaan baa dee samaysan lahayn.
Warbaabulayo waa idin salaamayaa marka koowaad.
Weligii
Waarniyo waana hambalyaysaan markaanu doorasho qabanno haddaa Puntland tihiin. Nimankan kula in dowladihii tegey in Somaliland dhammaan waanu ashkataynaynaa. Xaasnimada intaan le ka warranaad.
Inaad rabto intaan aan qodobkayga qaadan, waxaan rabaa inaan marka koowaad dhaho inaan la inaa raajicuun tacsida idinku timaaday madaxweynihiinii hore maxaa Siilaanyo, waa idinka tacsiyeynaynaa.
Aad iyo aad gobonimo.
Soomaaliyeed horena uu dalka Soomaaliya ugu soo shaqeeyey, horena haddana idinka qaran madaxweynihiin idin Annagana horena waa noogu soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Waa tacsiya horta noo wada taalla dhammaanteen.
Inaadeer ma qoladii ma jeerteen baa tahay?
Inaad waan ahay haa.
Boqortooyadii wey, waa dad dhaqanle weeyaan, waa dad dhaqanle weeye, ku soco.
Arrinka ku xigtana waa idinku hambalyeena doorashada qurux badana qabsateen. Sharaf iyo karaama idinku soo dhammaatay, natiijo khayrna waa sugaynaa Ilaah idinkiis. Inagu dad derisa baynu nahay, dad walaa baynu nahay, deegaan bayna ka dhaxaya, dal iyo dad bayna ka dhaxaya. Xumaan
Xidid iyo xigaalba waynu nahay, farolaba waa naga inanta siinay.
Kuwa halkaa jooga dhaliilaya doorashada Somalilandna waxaan leeyahay, nimayo horta ka soo dhammaada waxaan halkeedu ku waardiyeeye iyo teendhada laisla howanaya Xalane iyo tiisa daryeela.
Hooyada joogta Ilaahay qaraxa ka ilaaliya, hooyada badbaadiya ku dheeya hablaha jooga iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee joogta.
Aad iyo aad. Soomaalida waxay tiri tiisa daryeela tu kale ku dara. Ninkii hadlaayay haddeer Fiqi gurigiisii baa gubanaya, wiil Kenyaati iyo waxa u waardiyeeye iyo maxaa la oran jiray, war waxaan adigu shurunshu balaayada ma naqaano de, waxaan la aqoon baa u waardiyeeya.
Halku adiga inan majeerteeni ku ilaalinayo, uu hooyadii ilaalinayo, isaga waxaa ilaalinaya Kenyaati. Anigana inan Somaliland halku ka ilaalinayo hooyadii, waxaa ilaalinaya isaga Kenyaati.
Markaasuu deegaanay 2 milyan oo ummaday ka codaysay ee fartooda iyagoo xora safka ku jireen, saqiir iyo kabiir oo isku diin iyo isku dhaqana oo wiilashoodii qarankoodii difaacaya, war hor wax ka sheego baster baster dhalay wey, aan waxba kala aqoon wallahi isagaa jira, isagaana xorriyad raba, isagaana u baahan in la xoreeyo kaas.
Wadhaaya
Waxaana idinku baaqayaa weliba inuu ciidan isku darno, waxa u tagno meesha ka xoreyno niyo dhiig bayna la wadaagaan oo magac bayna la sheeganayaan.
Wallaahi. Wallaahi waa run.
Shan kun.
Walla inaanay ka fursanayn baan umaleynaya, maraynu ku hijinno malaa.
War ninku laandheersana.
Marag isku kaashanaa horta
Yaa.
Mee baabulahi intan meeshaa xoreynaa baynu qoladan reer
Waa ninka war reer Puntland, war reer Puntland 100 qof baan daawaday oo ina soo hambalyeynaya, 100 qof oo reer Puntland oo Somaliland ay doorashada idiin dhacday waa idiin ducaynayna. War waa dad dhaqan la de.
Baabullaahi oo doorashaanu qabsanayna kowdhe. Jimco kasta masaajidkan loo galaa waana laga soo qunuudaaba. Puntland waa dumaysaa, babababa qararac waar waa jimcihii kasta dee waa laga soo
Waa taan idin soo hambaliyeeyey maalintii yaan idhi Denay iyo Dubays baaban idhi anigu.
Soo gartay. Sax.
Maalintii ay Denays iyo Denay iyo kadi Dubays.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad baad inaad inu mahadsan tahay. Ilaahayna Puntland ha barakeeyo. Dadka Muqdishona Ilaahay qaraxa ka ilaaliyo. Puntlandna dowladdeeda Allah u barakeeyo inaad.
Aamiin, aamiin, sidoo kale.
Waa ummad Soomaaliyeed oon isku dhaqannay, oon isku diin nahay, isku Soomaali nahay, xidid nahay, xigaal nahay. 100,000 oo hablood baanu kala qabnaa. Waa dadku waa isku mid. Kani waa xaasid. War waxaan maxaa layaa? Ma Fiqi wixii muxuu ahaa magaciisu? Ma garanayo. Waa bal ku socda.
Waar garanmayna Liibaan Ibraahim Xuseen Liibaan, aad baan kuu salaamaya.
Ninkaa xaasidnimadiisa ka waran.
Dhammaan
Asalaamu calaykum. Ma hadli karaa? Balay warraba, yaa ku jiray ninka qadka ka yar casbe?
Yar waxaan halkaasi looga dirayaa.
Khadka ka yara cas, khadka kaa yara cas waariye.
Meel ay maqlay talo.
Kaa caswalo wala waxba lagaama qaqaqaq.
Khadka kaa yara cas, soo noqo, soo noqo.
Qadka kaa caswalo.
Soo noqo.
Yar deg, waa lagu soo qabanayaa insha Allah bismillahi kariim. Aan war waan islaamay dhammaantiinba. Adeero Baabullaahi.
Asalaamu calaykum.
Adeero Baabullaahi,
Ka waran ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidayey doorashadaas ay ummadda Soomaaliyeed oo dhami arkaysay kula yihiin dowladaha bartaa galay waanu ashkataynaynaa. Muxuu ahaa wuxuu leey? Fiqi baa la yidhaha, wasiirka arrimaha dibadda ee Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkii waalwaallaan lagu soo daayey.
Adeero Baabullaahi ow, de kolley hode waxaa la yidhi, muxuu yidhi, xume nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab.
Xumihii waa yaab, haye.
Haa, gabay baa marayey. Dee nin Soomaali ah oo Soomaalinimo kula sheeganaya oo kule halkan way iga maqantayba. Hadda kuwii ka hooseeya sicaqaarihii xukumayey ay ku hambalyeynayaan ninkii halkaa ka kacay, waan u hambalyeynayaa. Oo damaantana geeri baa inoo taalla. Hadda marka hore tacsiib baynu leenahay Siraanyale.
Aad iyo aad Ilaahay u naxariisto, mar hore sii daayay, anaa ka sii daayey.
Dhammaan Haa, shacabka Somaliland
Dhammaantood waa wada tacsiyadaynaynaa, mid yar iyo mid weyn, mid taajira iyo mid faqiiraba,
waa wada tacsiinaya, mid yar iyo mid weyn, haa, iyo ehelkii, ubadkiisii, qaraabadii uu ka tegey, madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha Aslam.
iyo qaraabadii uu ka tegey, guddoomiyihii Aslam.
Waxaanu leenahay Ilaaha ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, aas qarana waa loo samaynayaa taas waa
Insha Allahu tacaala. Maxaad leedahay kaa Fiqi la yidhaahdo ee foosto gobollada ah?
Talabaad Hoda asagu qaraxa ha iska xoreeyo, waayo asagiibaa hoda dadkii ummaddii la qarxinaya meeshan Xalane ee nimanku
Maatidiisii iyo carruurtiisii baa dayacan.
Ha, barta nimankan afka duubtana laga fiilo, laga biilo, maaragtay.
Isagaaba baad waxaaba laygu yidhi ka laftiisaaba kuwa qarxinaya lacag siiyaba.
Lacag buu siiyaa, asagaa lacag bixiya baada yah. Waryaa ku darso in adeer wuxuu ahaa ninkii languageda translator namuu gaxaysan ka turjuba markii uu Ethiopia uu la hadlayey.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Dabeedna markaasaa inooga soo turjubaan waddanka Ethiopia, waxaad samaysaa inaad baddaa siiso hubayo meel loo keen baa la yidhi si degdeg ah. Marka Mrs Andasar baa dhacay markii Turkiga la iskugu tegey. Wuxuu ahaa ninkii dee iska dhex fadhiistay. Maanta magacaad u bixisay muxuu ahaa? Ruuxa muxuu loodhan jiray? Fiqi, Fiqi, Fiqi. Wasiir arrimo gudadeed baa ayuu.